Booqashadan uu ku yimid wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland kuliyadda tababarka macalimiinta Jitega ayaa daba socota kormeero oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ku sameynayay dhaawacyadii uu saameeyey dagaalka magaalada Laascaanood oo ilaa hadda ka soconaya. Wasiirka ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada halkan lagu dabiibay oo ah kuliyadda tababarka macalimiinta Jitega. Sidoo kalena waxa uu warbixin ka dhageystay bahda caafimaadka oo la tacaalaysa xaaladda caafimaad ee bukaanada halkan lagu dabiibayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerka indhaindhaynta iyo sidoo kale warbixino uu ka dhagaysanaya bahda caafimaadka, waxa uu warfidyaanka uga warbixiyey ujeedka kulanka maanta iyo sidoo kale booqashadiisa waxay daarnayd.
Saaka halkan waxaanu ku soo booqannay qaar ka mid a dadkii ku soo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhismahan weyn ee aanu maanta joogno, saaka joogno, waxa weeye dhismihii machadka tababarka macallimiinta ee Puntland, oo qaybo ka mid ah aanu ugu talagalnay ama u astaynay in la seexiyo dadka soo dhaawacmay, isla markaana cusbitaallada waaweyni ay shaqadii ay u baahnaayeen u qabteen, haddii ay camaladii ahaan lahayd, operation ahaan lahayd iyo hadday daawooyin kale ahaan lahaydba loo sameeyey, isla markaana cusbitaalladii laga soo saaray. Halkani cusbitaal maaha dabcan, laakiin waa meel aanu ugu talagalay inay dadku ku sii jiraan ilaa intay si fiican ugu noqonayaan dadkoodii iyo deegaankoodii. Waa dadkii shaqada inta badan loo qabtay ee keliya u baahnaa dhaymada iyo ka warhaynta iyo in nabarradii ama qalliinku ha sababo ama dhaawacii hore ha sababee ay u bogsanayaan. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad ilaa iyo 18 qofa oo halkan si fiican loogu xanaanaynayo, oo sariirahoodii iyo cuntadoodii iyo daaweyntoodii iyo shaqaalihii caafimaadka dhaymadoodii iyo wixii kale ay u baahan yihiin ay u qabanayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka machadkan iyo wasaaradda waxbarashada oo noogu deeqday qaybtaas inaannu isticmaallo oo u isticmaallo dadku cusbitaallada marka ay ka soo baxaan in lagu sii hayo oo lagu sii nasto. Culayska keenayna waxa weeye in cusbitaallada loo banneeyo wixii kale ee soo dhaawacma ama dhaawacyo culus qaba. Alxamdulilah, ilaa hadda nidaamka shaqada dhaawacyadu aad iyo aad bay u socotaa, si fiican bay u socotaa, xanaano fiican iyo shaqo fiican ayaa socota oo loogu adeegayo dadka dhaawacyada ah ee ku soo dhaawacmay dagaalkaas ka socda ee Somaliland ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa in dadka dhaawacyada ay soo gaadheen loo shaqeeyo, hadday ahaan lahayd ambalaasyada iyo dadka wada, hadday ahaan lahayd shaqaalaha caafimaadka guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa takhaatiirta, ama ha joogeen Garoowe ama ha joogeen magaalooyinka kale, gaar ahaan doctoorada ama dhakhaatiirta ama shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya magaalada Laascaanood, oo iyagu runtii duruufo gaara ku shaqeeya, iyada oo xabada dhacayaan, iyada oo hoobiyaal ku dhacayaan iyo madaafiic cusbitaalkii, haddana aan marna joojin inay dadka shaqada u sii wadaan oo u qabtaan. Aad iyo aad bay runtii aan ugu mahad celinayaa, waana wax la xusi doono haddii lahaydmo. Dad baa dabcan kaga dhaawacmay ama kaga dhintay shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Wixii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku abaalmariyo jannada. Wixii noolna waxaan hubaa in la xusi doono oo iyana la abaalmarin doono.
Weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socota duqeymaha lagu beegsanayo shacabka magaaladaasi, kuwaasoo ay xasuuq ba'an ku hayaan maamulka SNM. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.